Sidaad arkaysaan, maanta waxaan wadaa basta lasagna ama basta al forno sida u taqaanid. Maasha Allah, sidaan quruxda badanna kusoo baxday markaan soo dhameeyey. Maasha Allah, macaanteeda lagama sheekeyn karo. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaba channelkeyga. Channelka aad naga daawanaysid waa Somali Food Channel. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawaa, subscribe noo dhe. Haddii aad ka hesha videoga, like dhow, asxaabe. Maasha Allah, hadda sida arkaysaan, waxaan soo qaatay birtaan ayaan soo qaatay, dibka soo saaray. Dan waxaan kusoo ridayo waxaa waaye chicken oo shiidan waaye, chickenka jiirta ah waaye ama digaag sida u taqaano. Soo waa kana, chickenkii ayaan kusoo shubay, birta kusoo shubay. Kadibna waxaan ku dhahay wax yar dabka ayaan ku shiilayaa. Waa kaasaa, cabaar ayaan sidaas u shiilaya chickenka. Kadib waxaan kusoo darsanaya saliid ayaan kusoo darsanayaa. Saliidda wax badan ma isticmaalayo, wax yar ayaan isticmaalayaa, sababtoo eh waxaan ku dhahay cheese iyo hadhowti waxyaabo kale ayaa isticmaalayo fat leh. Marka saliid badan ma isticmaalayo. Soo intaas yar ayaan ku darsanaya. Kadibna sidaas ayaan isugu shiilaya cabaar. Markaan isku shiilo, waa kana, dabka ayuu noo saarana, wax yar ayaan isku soo shiilaya. Laaba doonaa insha Allah. Asxaabe, waxaan kusoo dardarsanaya hadda xawaajiyaashii. Hadda waxaan kusoo daraya filfil madow shiidan ayaan kusoo darayaa. Dan waxaa kaloon kusoo daraya wax yaroo huruud ah ayaan ku darayaa. Hadda waxaa kaloon kusoo darsanayaa chicken masala ayaan ku darsanayaa. Chicken masala markaan kusoo daro kadib, waxaa kaloon kusoo darayaa garam masala. Soo xawaajiyaasha adi noocyadaa doonta ayaa isticmaali kartaa. Ani intaas ayaan ku darsanayaa, maasha Allah. Kadibna intaas ayaan dhexda iska gelinayaa. Waa meel walba inuu chickenka si fiican ay ugu dhex galaan. Soo waa kana, kadibna wax yar ayaan dabka ugu kaadinayaa. Maasha Allah, asxaabe, markan wax yar aan isku shiilno oo spiceska ay gudaha nooga galeen, hadda waxaan kusoo darsanayaa yaanyo shiishiid ayaan kusoo darayaa. Saa arkaysaan, waa kana, midda bacda ayaan isticmaalaya. Soo nooca doontid ayaa isticmaali kartaa adi. Maasha Allah, yaanyo shiishiida laba xabo ayaan isticmaalayaa. Soo ma waaweyno, waxaan ku dhahay bacaha yar waaye. Maasha Allah, asxaabe, kadibna sidaas ayaan isugu shiilaya. Wax yar ayaan ku shiilaya shiishiida iyo chickenki iyo xawaajiyaasha ayaan wax yar isku shiilaya. Maasha Allah, saa arkaysaan. Meesha aan chickenka ka isticmaalayo, hilib shiidan ayaad ka isticmaali kartaa. Ani laakiin chickenkaas ayaan isticmaalaya maanta. Soo hadda aad doontid, laazim ma ahan inaad chickenka inaad isticmaashid hilib shiidan. Hilib allaala hilibkaa doontid ayaa isticmaali kartaa. Soo waa kana, waxaan kusoo daray hadda yaanyo ayaan kusoo darsaday. Saa arkaysaan, yaanyo aan soo shiiday waaye. Yaanyadaas ayaan kusoo daray. Kadibna dabka ayaan ku dhaafayaa suugada ilaa iga soo bislaato. Maasha Allah, asxaabi, hadda inta saad arkaysaan, waxaan ku haystaa baastadii. Waatanaa baastada, sidaan ayay u taalaa. Soo haddii aad Nairobi joogtid, waxaan kasoo gaday aniga supermarketyada, supermarket kastaa lagu gadaa, laakiin ani Naivas ayaan kasoo gaday. Soo waa kana, maasha Allah, waa kana, dhexdeedana sidaan waaye. Soo baastada waa kana, laba xabo oo kala xiran waaye ayaa ku jirto baakadkan, baakadka ku jirto. Soo way kala duwan yihiin, noocyo badan ayay leedahay, laakiin aniga noocaas ayaan isticmaalaya. Soo karisna ma u baahno, inaad boil garaysid ma uma baahno. Soo hadda waa kana, sidaas ayay u taalaa. Dhowr xabo ayaa ku jirto, wax badan ayaa ku jiraan. Halka xababa dhowr xabo ku jirta. Waxaan ku dhahay wax yar ma ahan. Maasha Allah, hadda saa arkaysaan, waa kana, sidaas ayay u taalaa baastadana. Hadda waxaan sameynayaa biyo qabow ayaan ku shubayaa. Saa arkaysaan, baastada ayaan soo qaatay. Haddii aad doontidna iyadoo qaleylkeeda waa sameysan kartaa, laakiin ani waxaan sameeyaa biyo qabowba ayaan ku shubayaa. Dan wax yar ayaan la dhigaya biyahaas qabowga, suugada inta iga soo bislaanaysa ayaan ku dhaafayaa.
So kulli meeshaasaan ku shubaya, maasha Allah. Asxaabi, hadda sidaad arkaysaan, waxaan kusoo laabanay suugadii. Waa kana, sidaan ayay soo noqotay. Marka suugada wax yar ayaa u dhiman, waxba oo gooniya maba u dhinabo. Marka kadib diyaar waaye, maasha Allah. Marka waxaan ku darsanaynaa waxyaabihii kale oon ku dari lahayne, maasha Allah. Hadda waxaan kusoo darayaa cusbo ayaan ku darayaa, cusbo yar waxa cusbada qiyaasta ayaan kusoo darsaday. So waa kana, haddii aad doontidna Jumbo waa isticmaali kartaa, laakiin ani cusbo ayaa isticmaalaya. Inta waxaan kusoo darsadoo kale waxaa waa barbarooni iyo kabsar caleen iyo tuun aan isku soo shiiday. Intaas ayaan ku darsanayaa, maasha Allah. Waa kana, kadibna sidaas ayaan waxaan ku dhahay dhexda iskaga gelinayaa. Marka kadibna diyaar inoo waayo suugadeyna, waxba maba u dhinabo, maasha Allah. Aad ayuu macaanta suugada markaasaan u sameysid. So waa kana, saa arkaysaan, maasha Allah. Marka diyaar waayo suugadeyna, waxaan ku dhawaa ka dejinaynaa. Hadda waxaan sameysanaynaa sooskii ayaan sameysanaynaa. Waa kana, saa arkaysaan, waxaan soo qaatay birtaan ayaan soo qaatay. Then waxaan kusoo shubayaa butter ama subaga fadhiyo sidaa u taqaanid ayaan kusoo shubay, maasha Allah. Kadibna waa kana, waan dhalaalinayaa butterga first, saa arkaysaan. Waa kana, hadda butterga ayaan dhalaalinayaa. Waa kana, butterga markuu isoo dhalaalo waxaan kusoo darsanayaa, maasha Allah. Asxaabi, hadda waa kana, saa arkaysaan, butterga wuu isoo dhalaalay. Waxaan kusoo darsaday bur ayaan ku darsaday. Waa kaasaa, hadda burkaas ayaan kusoo daray. Markaan kusoo daray kadib, waa kaasa burka iyo buttergii waaye, saa arkaysaan. Kadibna waxaan kusoo daray caano ayaan kusoo daray. Then si fiican ayaan usoo sameynaya oo cabaar markay soo karsanto. Waa kana, yacni kuuskuuski dhan wuu ka baxay, maasha Allah. Waxaan kusoo darsaday wax yaroo cusbe eh iyo wax yaroo filfil ah. Waa kana, markaan cabaar aan soo kariyo, maasha Allah, sidaas ayuu kusoo baxay, saa arkaysaan, sidaas quruxda badan. Inkiis waxaan ku dhahay haddii uu iska kaa qabsado, waxaa sameyn kartaa mashiinta ayaa ku shiidi kartaa, maasha Allah. Hadduu iska kaa qabsado oo kuukuus kaa yeesho, mashiinta lay ku shiidaysaa, maasha Allah. Asxaabay, sidaad arkaysaan, hadda waxaan kusoo shubay suugadii ayaan kusoo shubayaa. Weelkii ayaan soo qaatay. Soo baastada hadda waan diyaarinaynaa, foornada ayaan geli lahayna. Soo waxaan kusoo shubay suugadii ayaan kusoo shubay. Kadib waxaan soo qaatay baastadii, xabad xabad ayaan soo qaadayaa, saa arkaysaan, sidaas ayaan usoo saaraya weelka, maasha Allah. Waa kaasaa, sidaas ayaan usoo saaraya weelka, saa arkaysiin, maasha Allah. Waa kana, markaan sidaan usoo saaro kadib, waxaan dusha uga soo shubayaa sooskii ayaan uga soo shubayaa. Waa kana, saa arkaysaan, waa kana, sooskii ayaan dusha uga shubayaa, maasha Allah. Soo cheeseka mar walba oo anima isticmaalaye, waxaan ku dhahay waxaan sameynaya marna waan ka boodaya, marna waa isticmaalaya. Hadda waa kaas, cheeseka ayaan dusha uga soo shubay. Waa kana, ani mozzarella cheese ayaan isticmaali waaya, maasha Allah. Kadib haddana baastadii ayaan soo qaatay, haddana waan saaray, suugo ayaan dusha uga shubay, haddana cheeseki ayaan kusoo shubay. So waa kana, haddana baastadii ayaan soo saaray, maasha Allah. Kadib haddana waxaan ku shubay cheeseki ayaan, waxaan ku shubay sooski ayaan ku shubay, wax yaroo cheese ayaan dusha uga daadiyey, maasha Allah. Asxaabi, waa kaasaa, sidaas ayaan kusoo wadaya kul ilaa inta aan kasoo dhameeyo, maasha Allah. Markaan soo dhameeyo aan isku soo laabanayna, insha Allah. Maasha Allah asxaabi, hadda waa kana, waxaa waaye qaybta ugu dambeysa waaye ayaan sameyn hayaa. Kadibna waa kana, sooskii ayaan dusha uga shubay, maasha Allah. Kadibna sidaas ayaan cheeseka ayaan ugu daba marinayaa, saa arkaysaan. Waa kana, maasha Allah. Waa kana, cheeseka ayaan ugu daba marinayaa. Markaan kusoo dhameeyey, waa kana, sidaan waaye. Weli foornada ma gelin, maasha Allah. Sidaas ayaan kasoo dhigay. Soo saa arkaysaan, hadda waxaan sameynayaa foornada ayaan gelinayaa kor iyo hoos, maasha Allah. Kadibna waa isla arkaynaa sida ay kusoo baxdo, insha Allah. Waa kana, hadda foornada ayaan gelinayaa.
Maasha Allah asxaabay, hadda sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday baastada, maasha Allah. Macaankeeda lagama sheekeyn karo. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada ayaan leeyahay asxaabteyda meel walbo aad joogtaan. Haddii aad ka hesho videoga, like dheh. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawaa oo subscribe inoo dheh. Asxaabteyda, waa mahadsantihiin sida quruxda badan ood igu xirantihiin mar walba, waan iiga mahad celinaya. Maasha Allah, intaan videogan videogiisa kale ku rumi doono, waxaan ii rajeynayaa farxad iyo caafimaad meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan.